Cidda doonaysa inay islaax waddanka ka samayso, ama ha ahaato Laascaanood, ama ha ahaato doorashooyin laysku haysto, ama ha ahaato qabiil isiryanaya, ama ha ahaato guddiyo kala wada dadka kala wada daatay ee kala wada dhaqaaqay, waxaa doonaya inaan ku idhaahdo.
Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu ku taageeray heshiisiin ay xildhibaano ka tirsan golahoodu ka dhex dhaliyeen beelo walaala oo wadadega deegaanada howdka gobolka Togdheer, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey shaqaaqo ka dhex xaloosnayd. Wuxuuna cid kasta oo dhinacyo iskhilaafsan dhexdhexaadin ka dhex gasha ku soo jeediyey inay la yimaadaan qalbi saafi ah, islamarkaana arrimaha ay dhex gelayaan ay daacad ka ahaadaan.
Bisha 13-keedii, cid waliba sida ay og tahay oo ay ka dheehatay miidiyaha kala duwan inay ka aloonsatay dhibaato magaalada la yidhaha Cali Saahid ee ku taalla gobolka Togdheer. Dhibaatadaas oo dhex taallay dadkii walaalaha ahaa ee ehelka ahaa ee abtiga isu ahaa ee inaadeerka ahaa ee seediga ahaa, in ay gaadhay xaalkoodii in ay u diyaargaroobaan in ay dhiiggooda qubaan, naftoodana gooyaan, maalkoodana baabi'iyaan, wax allaale iyo wixii wanaag ahaa ee dhexdooda muddada dheer ka soo jirayna uu halkaa natiijadeedu ay noqoto alqaatilu waalmaqtuulu kilaahumaa fi naar, ka la dilay iyo ka wax dilayba labaduba ehlunaar, in ay halkaa ay arrintooda ku soo goobato. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray qaar Ilaahay khayr qalbigooda geliyey oo uu ku nuuriyey nuurkiisa in ay islaax ka sameeyaan labadaa reer ee isu qaatay in ay isdhibaan. Kooxdaas oo ka mid ahayd baarlamaanka golaha wakiilada ee Somaliland oo ka soo kala jeeda labadaa reer ee dhibaatadu ay dhex taallay, way u tageen, way la hadleen, way heshiisiiyeen, way wanaajiyeen. Saacaddaa aan maanta halkan ka hadlayana waxa dhex yaalla dadkii colka ahaa halkii ugu dambaysay ee walaaltinimo iyo nabadgelyo ay ku abtirsanaysay. Waa mithaal aan u soo qaadanayo in cid allaaliya ciddii doonaysa arrin inay dhex gashaba oo ay wanaag ka dhaliso, haddii uu qalbigoodu saafi yahay oo qalbigoodu uu clean yahay oo qalbigoodu uu yahay mid Ilaahay ka baqanaya oo qalbigoodu uu yahay mid islaax doonaya inuu sameeyo, inuu Ilaahay waafajinayo. Ama siyaasi ha ahaado, ama taajir ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama waralahado, wuxuu doonaba ha ahaadee, hadduu khayr doonayo Ilaahay qalbigiisa waafajiya, Ilahay qalbigu daalacdaa. Xubnaha baarlamaankii halkaa tegey ee wakiilada ahaa, markaannu golaha iyaga joogno kala mabaadi'i baanu nahay, oo kala aragti baanu nahay, oo kala siyaasad baanu nahay, oo kala mucaskar baanu nahay. Golaha iyaga marka aanu joogno, waxa aan doonayaa in aan tusaale uga soo qaato walaaladaydaa Ilaahay barakeeyey oo aan halkan uga ducaynayo, leeyahay jasaakumullahu cannaa khayr aljasaa, Ilaahay khayr ha idinku waafajiyo oo ha idinka siiyo khayrka aad noo samayseen. Waxaanaad noo noqon doontaa nibraas ama mathal loo soo qaato in ciddii doonaysa in ay wanaag samayso inuu Ilaahay waafajinayo. Waxa aan doonaya inaan misaal uga soo qaato golaha yaga baarlamaanka oo aan leeyahay war waa cibrad, waa tusaale. Ilaahayna wuxuu uu ina yidhi factabiruu yaa ulil absaar, war ku cibro qaata kuwa arkayow. Golaha yaga wakiilada waxa aan doonayaa in ay arrintaa iyada ah mathal ka dhigtaan, tusaale ka dhigtaan, nibraas ay ka dhigtaan, oo ah macnaheedu war marka aynu halkan joogno aynu ka midowno qalbigeenna iyo caqligeenna Iyo quluubteenna iyo walaaltinimadeenna iyo dadnimadeenna, innaga oo fulana dhaartii aynu marray, in sidaa ay labadaa kooxood ee Cali Saahid ugu midoobeen in ay ehelkoodii wanaajiyaan, innaguna in aynu dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii aynu wanaajinno oo aynu mas-uuliyaddeenna qaado siday mas-uuliyaddooda nimankaasi u qaateen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in aynu noqonno kuwa ku cibro qaata aayaadka Ilaahay. Waa aaya min aayaat illah. Aayaddaasi waa aayad aad iyo aad waadix u ah arrintaa ka dhacday Cali Saahid, oo ah cid kastaba inay ku cibro qaadato. May ka doonayn maal, kamanay doonayn magac, kamanay doonayn mansab. Waxaa quray ka doonaya waxay ahaayeen in ay walaalahood walaaleeyaan. Markaa cid kasta oo doonaysa in ay dalkan ka samayso walaaltinimo waa inay sida kuwaasi qalbigooda u nadiifiyeen u nadiifiyaan oo islaax ugu talagalaan. Wallaahi Ilaahay waafajinaya haddii ay taasi saacad gudaheed ay timaaddo. Cidda doonaysa inay islaax waddanka ka samayso, ama ha ahaato Laascaanood, ama ha ahaato doorasho in laysku haysto, ama ha ahaato qabiil isiryanaya, ama ha ahaato guddiyo kala wada dadka kala wada daatay ee kala wada dhaqaaqay, waxaa doonaya inaan ku idhaahdo war ku soo noqda xadiiradda qalbiga wanaagsan ee saalixa ah ee islaamka ah ee walaaleeyaha ah. Haddii kale wallaahi inaan cid allaale cid isu keenaysa aysan jirin, sababta oo ah quluub wada jirtaa qani ahaa sheekhowa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.